2dii Sebtembar 2023, dhagar ee khawaarijtu la damacsanayd ummadda Soomaaliyeed oo la fashiliyey ama dadkii laga badbaadiyey. Saaka abbaara 10-kii iyo 35 daqiiqo ayaa khawaarijtu gaari nooca raaxada ah ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa si ay dadka shacabka ah ee waxba ka galabsan ugu dhibaateeyaan. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Dayniile oo roondo ku jiro oo ay la jiraan maamulka degmada Dayniile ayaa ka hortegay gaarigii oo shaki laga muujiyey sida uu meesha kusoo maray iyo meesha uu marayay xaafada dhexdooda ah, uu rabo inuu kasoo baramuudeeyo ama si dhuumaaleysi ah magaalada kusoo galo. Ayay ciidankii iyo maamulka oo isla jiraa gacanta ku dhigeen. Waxaa la geeyey barta hubinta gaadiidka, iyadoo eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii gaariga la socday la su-aalo weydiinayo ayaa gaarigana shaki laga muujiyey, islamarkaana laga fogeynayo gaarigii dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa iyo ciidamadii goobta ka agdhowaaba ayaa gaarigii qarxay. Halkaas ayaa gaarigii ku qarxay. Wax khasaare ah oo haba yaraatee ka soo gaaray dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa iyo ciidankii dhagartaa fashiliyey ma jiraan wax khasaare oo haba yaraatee ka soo gaaray. Laakiin gaarigii oo qarxay ayaa labadii eedeysanay oo gaariga ay la socotay ama waday, dhagarqabayaashii gaarigaa waday, gacanta lagu dhigay. Iyaguna hadda waxay ku jiraan gacmaha hay-adaha ammaanka. Waxaa socota baaris faahfaahsan oo la xiriirta gaarigaas halka sida uu kusoo gaaray iyo faahfaahintii gaariga la xiriirtay dhacdadaas oo dhan. Dhanka kale, eedeysanayaasha oo bad qaba oo aan wax dhibaato ah qabin ayaa hay-adaha ammaanku gacanta ku hayaan. Waxaa socota baaristooda. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa iyaguna maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doonaa si cadaaladda loo waafajiyo. Sidaas si la eg faahfaahinta iyo natiijada baarista kiiskan oo dhammaystiran ayaan ummadda la wadaagi doonaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa in ciidamada ammaanka howlgalkoodii ku jira ay fashiliyeen dhagartaas gaarigaas ay khawaarij tirtay in dad shacaba waxba ka galabsan ku dhibaatayso. Khawaarijna waxaan leenahay, ama dhagar qaari kusoo xiri lahaydeena ama si dhuumaalaysi ah howlgal inaad ku fulisaan isku dayi lahaydeena, ciidamada ammaanka iyo ciidamada qalabka sida jamhuuriyaddu diyaaray idin yihiin. Dalkanna gabalkiinu waa dhacay biidni illaahi. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa Soomaaliya si ugu dhaqsiyaha badan inay noqoto goob khawaarijta ka caagan. Waa neef gowracankooda kama waabto. Howlgallada iyo si dhuumaalaysiga waxyaabaha ay rabaan inay ku fuliyaan, ciidamada ammaanku waa u feejigan yihiin, kuwa difaaca waa u feejigan yihiin, diyaara loo yahay, waana laga qabanaa khawaarij iyo dhagarteeda biidni illahi albaari. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aadaa umahadsantihiin.